الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul, waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay sunnada. Hal yushtaradu bayaanu sababi aljarxi waatacdiil? Hal yushtaradu, ma la shardiyaa, bayaanu sababi aljarxi waatacdiil, cadaalad ku xukminta iyo jareexaynta sababkeeda in la caddeeyo? Baabkan wuxuu ka hadlaa haddii uu yidhaahdo imaamka oo tawhiiqinaya raawiga ama jarxinaya, hadduu yidhaahdo fulaanun hiqatun, ma shardiya inuu sheego hiqanimadaa sababta uu ugu tilmaamay? Hadduuse yidhaahdo fulaanun daciif, ma shardiyaa inuu sababta uu u daciifiyey sheego oo uu yidhahdo daciif liannahu kadaa? Masaladaas halkan looga hadlaa, masaladaas ayaa halkan looga hadlaa. Hadduu cadaalad ku xugmiyo, ma shardiya inuu sheego sababta ugu xugmiyey? Hadduu jareexeeyose, ma shardiyaa inuu sheego sababta u jareexeeyey? Hal yushtaradu, ma la shardiyaa, bayaanu sababi aljarxi watacdiil, cadaalad ku xugminta iyo jareexaynta sababteeda, sababtaas ila caddaynteeda? Laa yushtaradu, lama shardiyo, bayaanu sababi tacdiil, cadaalad ku-xugminta sababteeda in la caddeeyo. Taas horta shardi maaha iyadu xagga dheh. Hadduu yidhaahdo fulaanun hiqatun, fulaanun dabdu, fulaanun habtun, hadduu cadaaladnimo ku xukmiyo, shardi maaha inuu sheego oo uu yidhahdo maxaa yeelay waxa weeyaan fahmigiisuna waa aad u adag yahay, waajibaadka aad u ilaaliya, muxaramaadka fud. Maxaa yeelay lama koobi karo wanaagga, wanaaggii lama koobi karo. Hadduu 10 sheego, qaar kaluusan sheeginaa jira, marka lama koobi karo. Lilcajsi, in la keri waayo darteedan loo shardin, can dabdi asbaabihi, cadaaladda sababihiisa in la koobo, waa likasratihaa, asbaabta badashadeeda. Lama koobi karo, lama koobi karo, wax la dabdi kara maaha. Laa yushtaradu, lama shardiyo, bayaanu sababi tacdiili, cadaalad ku-xugminta sababteeda, sababtaas in la caddeeyo. Waxaan loo shardin lilcajsi, in la keri waayo, laga caajisay, can dabdi asbaabihi, tacdiilka sababihiisa, sababahaas la dabdintooda in la koobo, likasratihaa, sababaha tiradooda aa looga caajisay. Ama aljarxu, jarxiga, jarxigaas waa laisku khilaafsan yahay, ma la shardiya mise lama shardiyo jarxiga? Hadduu jarxiyo imaam a'immada ka mida, raawi ruwaadda ka mida, oo yidhahdo daciif, shardi miya inuu sheega sababta dacfiga? Waa laysku khilaafa iyada. Markaasuu yidhi ama aljarxu, jareexaynta, faqad dahaba Axmedu, Imaam Axmed wuxuu ku tegey fii riwaayati canhu. Laba riwaayuu leeyay, riwaayad kale dhinaca kaleha jirta. Riwaayad oo laga wariyey wuxuu ku tegey iyo washaaficiyu, Shaafici, ilaa ana aljarxa, jarxiga, laa yuqbalu, inaan la aqbalayn, ilaa idaa tabayana, markuu caddaado maahanay, sababu, sababkiisa. Hadduu jareexeeyo imaam a'immada ka mid ah nin raawi ah, sababka uu ku jareexeeyey ilaa uu caddeeyo ma laga aqbalayo, ma laga aqbalayo. Saasay ku tageen culummadaas. Laa yuqbalu, inaan la aqbalaynay ku tageen, ilaa ana aljarxa, jarxiga, laa yuqbalu, inaan la aqbalayn, ilaa idaa tabayana, markuu caddaado maahanay, sababu, sababkiisa. Maxaa loo aqbali waayey? Waa liikhtilaafi naasa, dadka iskhilaafidooda, fii sababi aljarxi, sababka wax lagu jareexeeya ay isku khilaafsan yihiin. Dadkiiyaan jarxiga aan isku waafaqsanayn. Midaa wuxuu u arkaa jareexo waxaan jareexo ahayn, kaasuu ku jareexayna uu daaqadda kala baxa. Dadkiiya waxay isku khilaafsan yihiin sababka wax lagu jarxi karo. Midaa wuxuu wax ku jarxinaa waxaan jarxi ahayn, midaa wuxuu wax ku jareexaynaa wax aan gaadhsiisnayn jarxi. Marka sababka wax lagu jareexay karan laysku waafaqsanayn. Marka waa inuu caddeeyo sabab la aqbali karo inuu yahay iyo inuusan ahayn, si loo arko sababta uu ku jarxiyo waa inuu sheego si loola fiiriyo, si loola fiiriyo. Ilaa ana aljarxa, jarxiga, laa yuqbalu, inaan la aqbalayn, ilaa idaa tabayana, markuu caddaado maahne, sababu, sababkiisa. Waa liikhtilaafi naasi, dadka isku khilaafaan, fii sababi aljarxi, jarxiga sababkiisa.
Faqad yaraa bacdun gobolkooda waxay aaminsan yihiin maa shay laa yasluxu aan u suuban liljarxi jarxi jaarixan uu u aaminsan yahay. Qaaraa jarxi wuxuu u aaminsan yahay waxaan jarxi u suuban, waxaan jarxiba ahayn uu jaarix u yaqaana, qaaraa u yaqaan u haysta. Faqad yaraa inuu u arkaa la arkaa waa ra'yiya bacdun gobolkood maa shay laa yasluxu aan u suuban liljarxi jaarixan mid wax jareexeeyo. Taasaa dhici karta. Tusaale, kamaa jurixa sida loo jareexeeyey rajulu nin liljahri inuu kor u qaaday bilbasmalati basmalada fi salaad salaadii dhexdeeda. Midaa salaadii isagoo tujinaya bisinka la jaaray, markaasaa le waxba lagama dhegaysan karo, diin waxba diina lagama qaadan karo. Saxaabada qaar ka midaana la jahri jireen. Saxaabada gobol ka mida weliba aad u inkiri jiray qofka siraysta. Masalada marka ma ahan masalatu sunna walbidca, ee masalada bisin koruqaadiddu waa masale u raajix iyo marjuux looga hadlo, ee masalatu bidca wa sunna maba ahan masale looga hadlo, raajix iyo marjuuxa looga hadlo. Saxaabada gobol la jahri jireen, bal waa inkiri jireen qofka siraysta. Saxaabada gobol ka mida gobolna waa siraysan jireen. Markay masaladu saxaabadu ay dhexdooda taallo, masale bidca waa ka baxa ee waxay taallaa yaa miisaan badan, ila way iskhilaafeen, isma waafaqin saxaabadii. Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul. Allah rasuulaa loo celiyey, rasuulkii meel uu kula jahray waa la waayey. Waxaa miisaan badan in la siraysto marka. Laakiin qowlka kalena ma ahan qowl ahlulbidac, ma ahan qowl ahlulbidac. Subxaan Allahi, qaaraa ku jarxeeye, qaaraa ku jareexeeye. Markaasuu yidhi maca ana haada sababa, iyadoo sababkan laa yasluxu uusan u suuban jaarixan mid wax jareexeeyo, asagoon sababkan u suuban inuu wax jarxiyo ayaa qaar wax ku jarxiya, ayaa qaar wax ku jarxiya. Waxaa ka sii daran, fiiri, Shucba waa imaam min a'imati alxadiid. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi lima tarakta xadiida fulaanin, hebel xadiidkiisa xaad uga tagtay, diin kama dhegaysatidi, hebel waxba kama qaadatid, waa ka hijrootay wax ka qaadashadiisa, xaad uga tagtay? Markaasuu yidhi ra'aytuhu yarkudu calaa birdownin, waxaan arkayuu yidhi birdownka waa faraska Turkiga, waa nuuc yaroo faras Turkiyeed, isagoo faraskaas wato kab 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 ka siinaayaan arkay. Kaasaan fataragtu xadiiahu, kaasaan iskaga tegay. Anaa saas faraska u ceerinaya inaad xadiis ka qaada. Waxay la mid tahay adoo yidhaahda Sheekh hebel wax diina ka dhegaysa, maxaa yeele waxaan arkay isagoo gaari xawaare khatara ku wada, 90kii dhaafsiiyey, laami saaxil anta helay. Taas waas intaasna. Wuxuu yidhi ra'aytuhu yarkudu calaa birdownin, waxaan arkay yidhi faras yaroo Turkiya, kaas xumaan asagoo qiimo weyn lahayn, isagoo saaran oo kabde kabde ka siinaya oo cayrinaya. Fa taraktu xadiia, waa ka teg. Khadiib Albaqdaadiya kifaayaha ku sheega fii cilmi riwaaya, aimo badan oo kale Alkifaaya fi cilmi riwaaya ku yaala, soo ma jeedin? Marka khalaas waa caddaatay marka sababtu ku jaraxaynaayo. Culimmadii kalena waa ku diiday, waxaa la taas wax looga taga maa, faras yar oo faras yar iyo faras weyn midkii Alla ku siyaad wadee. Sidii marka aduu faraskaagana haddaadan sharciga waxaan ku xadgudbayna u wada kartaa, qof waa ordisiina, qof waa ka socodsiina. Marka layskuma waafaqsana waxa wax jarxi kara. Saas darteeda a'immada wax jarxiya qaar mutashadidiina la yidhahdaa, jarxigooda lama yeelo haddaysan fasilin. Qaarna mutasaahiliina la yidhahdaa, qaarna waa muctadiliin, jarxiga ma dhaafsiiyaan kamana gaabiyaan, ma dhaafsiiyaan kamana gaabiyaan. Marka sidaa dhegaysanin aan u sheegay loo leeyahay hal cadday sababka wax lagu jarxiyey. Hebel wax lagama dhegaysan kartaa tiraa sababka sheega lagu leeyahay. Sababka sheeg, sababka sheeg. Maanta ay tiri sababka sheeg, haddaray dhacday mogta maadaama ii sheegayba. Wuxuu yidhi darsiyaan dhegaysanin aan u sheegay marka sheekhaan yidhi sheekh kutub caqaa'idaan dhegaystay fulaan ibnu fulaan uu duubay, cajaa'ib loon ka aad uga faa'iiday. Kaasuu ma hebel aadna wax ka dhegaysanaysa? Yaa ku yidhi hebel wax laga dhegaystaayo? Markaasaan idhi yidhi ii sheeg masalada uu ku qaldan yahay si aan u gartoonan uga dhegaysan. Marka la qof lunsan wax lagama dhegaysto waasa. Kaasuu yidhi naga dadba weydiinayda walaale anaaba ku leeyahay ha ka dhegaysane. Kaasaan idhi ku yidhi waa fahmaan idhi yidhi xoogaa yar biyo hoosooda iska haraatideen aadaan kuu fahmoonay. Ta biyo hoosooda iska haraatideen aad diin iiga dhigayda ahaan idhi yidhi, aadan kuu fahmaan idhi yidhi. Ninkii isku yidhi fahman ka qaatay waxaan ogaaday War walba inaan laiska qaadanan fahmayo. Lima iriyu lima. Marka lima in la yidhahdo laazim waay. Intaasay soo baxayda marka. Waruwiya hadduu sheego cillo saxiixa ku yidhahdo qofkan day cilladaana ku leedahay, haye cillada inay sugan tahay haddana la dabagela. Waxaa la rabaa inuu qofku yidhahdo mas'alada heblaahu ku baadiyeysan yahay qofkan, saasaan kuugu diidaa, mas'aladiina ay run noqoto oo asagii markii loo yimaado inuu ku baadiyeysay ay caddaato. Oo markaas waa qofkaa kuu digey oo qalad kaa celiyey, qofkaas waa kuu naxariis. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Axmeda, Imaam Axmed waxaa laga wariyey annahu sha'niye laa yushtaradu lama shardiyo bayaanu sababi aljarxi, jarxiga sababkiisa in la caddeeyo lama shardiyo. Jarxiga sababkiisa in la caddeeyo shardi maaha. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna daahira sida ka muuqata min aljaarixi aad leedahay. Jaarix waa isim faacil maahan masdara jarxiya maaha. Qofka wax jarxiyey, lianna daahira sida ka muuqata min aljaarixi midka wax jarxiyey annahu jaarixu laa yajraxu ma jareexaynayo ilaa bimaa shay wax ku jareexaynaa yaclamuhu uu ku og yahay jaarixan mid wax jareexiyo inuu yahay xaqan dhabnimo. Saas riwaayadaasna Imam Axmed waa laga wariyey oo uu leeyahay war qofka cadliga ah, qofka cadliga ah hadduu qofka jarxiyo waa la qaadan, sababtoo hadduuba cadli yahay caalimna yahay ku jarxi maa qofka ilaa wax jarxi noqon kara maahan. Qofka hadduu culumana yahay oo ahlucilmi uu yahay cadlina uu ku darsado ku jareexayn mayo ilaa wax jarxi noqon kara maahane. Idan mar hadduu jareexiyey qaado qaado. Laakiin hadda marka koobaad ba qofka wax jareexayna horaad soo ogaato shuruuddii uu leey, waa qofkii shuruuddii adkaad leh qofka wax laga qaadanayo. Qowlkaasna Imaam Axmed waa laga wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi yuqbalu waa la aqbalaa. Fiiri qiilkaana. Wa qiila waxaa la yidhi yuqbalu waa la aqbalaa, waana kan qiilkaasaa midka u raajixsan ah. Wa qiila waxaa la yidhi yuqbalu waa la aqbalaa aljarxu jarxiga,
Jarxiga almujmalu ee la duuduubay.
Jarxi mujmala waxaa loola jeedaa sababkii aan la sheegin, sababkii qofkan lagu jarxinayaan la sheegin, lama dhihin waa daciif sababtan wax looga qaadayna waa saas, lama dhihin. Jarxi mujmalaha la yidhahdaa. Wa qiila waxaa la yuqbalu waa la aqbalaa aljarxu jarxiga almujmalu la duuduubay min alcaalimi, jarxigaasoo min alcaalimi caalim xaggiisa ka ahaaday. Waa inuusan horta qof caami iyo daalib maahane caalim waa inuu ka ahaaday. Koo caalimkaasoo albasiir aragti badan, aad u oqoon dheer, oo asbaabuljarxi iyo asbaabu tacdiil aad u yaqaan, shuruuddii kalena laga helayo cadaaladdu ka mid aheed. Miaalaaba lagu siiyey. Wadaalikaasuna kalbukhaariy oo kale weeye, waa Muslimin imaam Muslim oo kale weeye, iyo wa naxwimaa kuwa ayaga la mid kuwaasoo kale weeye, oo min a'immati alxadiidi xadiidka imaamiyaalkiisa duuna kayrihima qayrkood ka sokay. Waxa ka hooseeya laga qaadan ma hadday duuduubaan, ragga ka hooseeya ma laga qaadanayo. Wa haadaa qowlkan huwa almukhtaar, qowlka la doorto waa qowlkaas. Laakiin hal shardiya lagu daraya asna uu ka sii tegey. Shardigaas wuxuu yahay in lam yucaaridhu tacdiilun muctabaru. Imaam a'immatulxadiid ka mida qofka markuu jarxiyo yuqbal waa la aqbalaa, laakiin waa mataa in lam yucaaridhu tacdiilun muctabaru, waa hadduusan ka hor imaan tacdiil oo la tixgeliyo. Laakiin fiir, imaam a'immada xadiidka ka mid ah hadduu jarxiyo qofka, imaam kalena uu tacdiiliyo, imaam kalea tacdiiliyey, khalaas markaas waxa weeyaan mutlaqan waa la aqbala maahan. Markaas shardi waxaa marka la leeya imaam caalim basiir ah hadduu jarxiyo waa la aqbalaa isagoo mujmal ah, in lam yucaaridhu tacdiilun muctabar, waa hadduusan mucaaradin cadaalad ku xukmin la tixgeli karo. Haddii imaam kale oo asagoo kalea uu tacdiiliyo mujmalka la aqbali maayo, mujmalka la aqbali maayo ee mutlaqan loo aqbali maa macnaha. Waa kanaa marka ee waa hadday istacaarudaan waa kan baabkeedu, waa kanaaba shardigaan halkaanu ku imaana. Hadday istacaarudaan oo qof raawigan a'immada gabalna waa jarxiyeen gabalna waa tacdiiliyeen, waa kan baabkeedu. Idaa tacaarada aljarxu jarxigii iyo watacdiilu cadaalad ku xukmintii hadday iska hor yimaadaan, fa ayuhumaa yuqadam, labadooda kee la hormarina? Raawigan a'immada xadiidka gobol ka mida waa jarxiyeen, gobol ka midana waa tacdiiliyeen. Raawigan a'immada xadiidka gobol ka mida waa jarxiyeen, gobol ka midana cadaaladay ku xukmiyeen, kaa la qaadana, kaa la qaadana. Idaa tacaarada aljarxu watacdiil, jarxiga iyo tacdiilku hadday iska hor yimaadaan, fa ayuhumaa yuqadam?
Yuqadamu waxaa la hormarinaa aljarxu jarxiga cala atacdiili, tacdiilka waa laga hormarinaa. Xataa walow zaada haba siyaado cadadulmucadili, kan cadaaladda ku xukmina cadadkooda. Hadday istacaarudaan oo a'immada gabalna waa jarxiyeen raawigan, gabalna waa tacdiiliyeen, waxaa la hormarinaa kuwa jarxiyey. Hadday rabaan ha badnaadeen kuwa cadaaladda ku xukmiyey. Walow zaada cadadulmucadili, midka cadaaladda ku xukmiya cadadkiisu habaska siyaado ha bato. Zaada oo laazima wey. Zaada mar laba mafcuul qaade, marna waa iska laazim. Hadda fiir, waa iska laazim. Walow zaada haba siyaado cadadulmucadil, marna laba mafcuulay qaadaneen. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Maa zaaduukum kaarta waa mafcuul awalkii, mafcuulu aanigiina waa mustatna minhu, waa maxduuf. Maa zaaduukum inima siyaadiyeen shay-an shay ilaa khabaalan fasaada inii siyaadi lah. Marka laba mafcuulay qaadane, fiir, laba mafcuulay qaadane, marna naaqis iska noqone, marna naaqisa iska noqone, mar laazim. Hadda waa laazim, markaan waa laazim. Waayo, sababtu maxay tahay markaas? Maxaa dhacay haddii imaamna jarxiyey, imaamna uu tacdiiliyey? Sababta loo aqbalaa midka jarxiyey maxay tahay? Tiyuu tacliilina. Lianna aljarxa jarxiga idilaacun waa daalacasho calaa ziyaadatin ziyaado la daalacday, ziyaadadaasoo khafiyad ka qarsoonaatay cala almucadili, kan cadaaladda ku xukmina. Qofkan cadaaladda ku xukmina wuxuu arkay qofkan wanaaggiisa un bis, salaada inuu ku fiican yahay, jamaacada ku fiican yahay, wanaagyaalkaasuu ku arkay. Laakiin midka jarxinayaa sifo oo keenayda inaan wax laga qaadan uu ku arkay oonkaasu arag. Marka cilmi dheeraaduu haya midka jarxina, cilmi dheeraaduu haya mar hadduu imaamkii shuruuddii lahaa yahay. Walmuhbitu midka sugaana muqadamun waxaa laga hormariya cala anaafi. Qaacidaduna waxay tahay muhbit, qof wax sugaa oo leh qofkan waxaa ku sugan ceeb, iyo midka anfinaa, midka sugaayaa la hormarina. Sababtaa midka anfina asagu ma aragu ka hadla, inuusan aragu sheega, kana inuu arkay sheega, kana cilmi dheeraadu haya marka. Laakiin shuruuday leedahay markaas laftirkeeda, saddex shardi ay leedahay marka la hormarinaa jarxiga iyo tacdiilka jarxiga. Shardiga koowaad wuxuu yahay idaa kaana aljarxu mufasaran, jarxigu waa inuu mufasar yaho la fasiray, waa inuu yidhaahdo sifada heblaahan ku ah oo uu leeyahy, waa shardi. Ee haddii imaam muctabara uu tacdiiliyey, kanuna uu jarxiyey, jarxigiisana uu fasan fasirin, ma la aqbalayo, waa shardi. Shardiga labaad walam yakun bidcatan, waa inuusan bidco ahayn. Afar shardi weliba wey, afar shardi. Idaa kaana aljarxu mufasaran waa shardi. Jarxigu waa inuu mufasar yahay, ee hadduu mujmal yahay maya. Walam yakun bidcatan, waa inuusan bidco ahayn wuxuu ku jarxiyey. Hadday bidco tahay baabkeeda waa soo maray. Mubtadic goomaha wax laga qaadayo, goomaha wax laga qaadanay waa soo maray. Inay dabdiga iyo tadayunka u laabaydo waa soo maray. Walaa jahaalatan, waa inuusan jahaalo ahayn. Shardiga saddexaad, hadduu yidhahdo wax laga qaadan maa, maxaa yeele waa majhuul eber wey. Waxaa la leeyahay adiga haddaadan garayn, kanaa garana, kanaaba tawfiiqiyey, kanaa la hormarina. Anuu garan maayo unba arrintaad u dhammaataa la leeyahay. Hadduu jahaala uu ka dhigo, ilaa kan cadaaladda ku xukmiya wuu yaqaana, asaguna ma yaqaano. Marka tacdiilkaa hormara. Shardiga afraad walam yujibilmucadilu can iljarxi. Shardi waxaa ah markuu fasiro midka jaarixa oo uu yidhahdo dembigaasaan ku arkay, waa inuusan ka jawaabin midka cadaaladda ku xukmina marka jarxiga la qaadana. Hadduu ka jawaabo, muxuu uga jawaabi karaa? Sawaaun ajaaba almucadilu binafyi ow biannahu taaba minhu, labuu mid uga jawaabi karaa. Inuu uga jawaabo nafyi, maalan wuxuu yidhi waxba lagama qaadan karo, sababtoo ah markay taariikhdu intaas ahayd maalin heble dagaal fitnano halkan ka dhacayuu ka qayb galo, laba reer isku fakadeen. Kan cadaalad ku xukmina wuxuu yidhi taariikhdu intaas markay ahayd anuga wuxuu ula jeega meel heble aagganba kuma noolaynba. Nafyi uga jawaab sooma jeedo. Ama wuxuu uga jawaabay waa ka toobadkeen, wuxuu yidhi lagama qaadan karo isagoo muqayila ana arkay oo qayilay.
Markaasuu leey waa runta, laakiin waaguu qayiri jiray taariikh leeyahay, waana ka toobad keena. Hadduu ka jawaab eru, hadduu ka jawaab tacdiilka la qaadana. Marka afartaa shardi marka la helo, markaas kadib weeye marka la hormarina tajriix oo jarxiga la hormarina. Shardiga koobaad waxaa shardiya idaa kaana aljarxu mufasal, waa inuu mufasal yahay oo mujmal maya, walam yakun bidcatan walaa jahaalatan walam yujib ilmucadilu can iljarxi. Afarta shardi marka la helo jarxigaa la qaadana, dii kale maya. Kayfiyatu tacdiil, qaabka wax loo cadaalad xukmiyo. Kayfiyatu tacdiil, qaabka cadaalad wax loogu xukmiyo oo raawi cadaalad loogu xukmiyo. Alawal xukmu dilkhibra, qof oqoon u saaxiib ah. Fiiriya, qof walba maaha, hebel waa iqa, calayka warlaasim, waxba laguma qaato. Qofka dhahayaa la fiirina, qof ahlu khibraa waa inuu oo yaqaana asbaabta jarxiga iyo asbaabta tacdiilka, cadaaladna asagu ku sugan, cilmina leh waa inuu yahay. Kan ugu horreeya alawal xukmu dilkhibrati, qof oqoon u saaxiiba waa inuu xukmiyo, waa inuu wax ku xukmiyo bishahaadati, markhaatigiisa. Tan macnaheedu wuxuu yahay, mataqaan, qofkan maanta xadiidka warinaya qof qaadi ah oo ahlu khibro ah agtiisa markhaati loo keensado, xaqan anaa le, waxaa ii markhaatiya qofkan, makaa kuu markhaatiya haa, markaas u xukmiye. Waxay leeyihin waa tacdiil, tacdiil weeye. Saas darteeda qofkaas xadiiskiisa waa la qaadana. Maxaa yeelay qaadiga ahlu khibradaahu wax kuma xukmiyan haddii qofkan uusan ahayn iqo. Soo ma jeedi? Qowlkaas usuuliyiinta qabaan, ma qabaan muxadisiintu. Ogow, ma qabaan muxadisiintu in sidaasu tacdiilka usuuliyiinta qabaan iyo fuqahada. Taas midda koowaadu ka dhig bishahaadati, lianna waa kana, waa tacliilina marka sababta cadaaladnimo loogu qaadan karo cadaalad ku xukmin. Liannahu qofkaas oo shaahidkaa low lam yakun hadduusan ahaa lahayn cadlan mid cadaalad ka ah cindahu cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, lamaa xakama wax kuma xukmiyeen bishahaadati, markhaatigiisa. Cadli inuu yuhu uu xukmiyey ee hadduusan cadli agtiisa ka ahayn markhaatigiisa waxba kuma xukmiyeen, markhaatigiisa waxba kuma xukmiyeen. Athaani altasriixu, caddayn bicadaalati la caddeeyo, cadaaladiisa in la caddeeyo waa midda labaad, oo ahlu khibra qof ah uu xukmiyo yidhaahdo huwa cadlun. Qof ahlu khibra ah aa yidhi huwa cadlun. Taani ka labeeyaa altasriixu waa caddayn bicadaalatihi, cadaaladiisa la caddeeyo. Ka an yaquula inuu yidhaahdoo kale huwa qofkaanu cadlun, waa cadaalad, aw ridan waa mid raalli laga yahay, aw hiqatun waa mid lagu kalsoon yahay, iyo wa naxwu daalika wixii la mida inuu yidhaahdo. Middaas waa midda ay qabaan muxadisiintu. Waa kaasaa koow ka ah. Inta uu sheegana xabadkaasa uga jira wax muxadisiintu qabaan, halkaas mida uga jira. Inta kale fuqahada iskale, usuuliyiinta. Cadaaladdu taas waa ku sugnaata. Imaam ahlu khibraha hadduu yidhahda fulaanun cadlu, ridan, hiqa hadduu yidhahdo. Athaalith alcamalu ku camalfalid bikhabarihi, khabarkiisa uu ku camal falo. Xadiiduu soo wariyey, imaam ahlu hiqaahu u sheegay, markaasa imaamka xadiidka ku dhaqmay. Waxay leeyihiin cadaalad ku xukmin weye, maxaa yeele khabarkiisa kuma dhaqmin hadduusan cadli u oqon. Cadaalad ku xukmin weyne fuqahada qabaan, ma qabaan muxadisiintu masaladaas, ma qabaan ogow. Maxaa yeele waxaa dhici karta marka uu ku camal falayo daliil kaleeto oo uu og yahay inuu ictimaadayo. Waxaa dhici karta ixtiyaad inuugu camal falayo, ixtiyaad ee inuu tawfiiqiyey kama laazimaydo, ma ka laazimaydo inuu tawfiiqiyey. Athaalith alcamalu ku dhaqmid bikhabarihi, khabarkiisa uu ku dhaqmo, liannahu imaamka low camila hadduu ku camal falo bikhabari hayri alcadli, cadli khabarkiis waxaan ahayn, fasaqa faasiqba isaguba noqon laha. Maadaama uu ku camal falay waa inuu cadli u yaqaan. Ilaa qof aan cadli ahayn hadduu ku camal falo khabarkiisa asagaa faasiqoobi lahaaye. Intaasay ku tacliiliyeen. Wa qiila waxaa la yidhi laysa tacdiilan, qiilkaana qawigii ah. Wa qiila waxaa la yidhi laysa tacdiilan, cadaalad ku xukmin ma ahan, lahu raawigaas uu ku cadaalad xukmiyey. Waa lijawaasi an yakuuna inuu imaamku yahay bannaanaashadeeda camila mid ku camal falay biriwaayati, riwaayadiisa, ixtiyaadan dadaal leeyahay markuu inuu ugu camal falay. Hadduu sidaas yidhi iskaga camal fal, hadhow yaan uu waxbaba kaaga imaanay.
Ixtiyaad ee inuu sugan yahay khabarka uusan ugu camal falin, oo amase bidaliilin ugu camal falay, daliilkoo aaqara kale, daliilkoo hayri riwaayati aan riwaayadiis ahayn, amase xadiid kaluuba haya, daliil kaluu haya. Marka khabarkiisaan wuxuu waafaqay daliil kaloo imaamkan uu ogaa. Markuu masaladan ku camal falaa, marka daliilkaas kaluu ictimaadaaba. Taasaa dhici karta, taasaa dhici karta. Walawalu qowlka hore asaxu saxnimo badan uu leeyay. Qowlka hore asaxnimo badan, saas waa usuuliyiintu siday rajaxaan ayuu shiiku rajaxay, laakiin ma ahan sida ay muxadisiintu rajaxaan. Hal midaan hayna wixii muxadisiintu ay wax ku tacdiili jireen, hal midaan ka hayna. Araabic an yarwiya inuu wax ka wariyo canhu raawigan man axad laa yarwi aan wax ka warin ilaa can iqaati, iqaada maahan. Raawigan hadduu wax ka wariyo mid aan iqaada maahan cid kale wax ka warin, ayadana waa cadaalad ku xukmin ay yidhahdeen. Kal Bukhaari, sida Bukhaari iyo wa Muslim iyo wa Maalik oo kale, a'immadaasoo kale haday wax ka wariyaan waxaa la leeyahay waa cadl. Hayla a'immadan qofan cadaalada wax kama qaataan, cadaaladay u garteena la leeyahay, oy ku xukmiyeen, cadaaladay ku xukmiyeen kadib ay wax ka qaateen. Ayadana usuuliyiintaa qabaan. Muxadisiinta saddex kaliya ayay tacdiilka ku sugaan, saddex bes. Hal miduuna ka sheegay sheekhu, wuxuu ka sheegay altasriix bicadaalati. Midda labaad oo muxadisiintu ay ku sugaan tacdiilka waa alintishaaru walistifaada. Intishaar, Imaamu Shaafici oo kale yaa tacdiiliye la dhihima, Imaamu Axmed oo kale yaa tacdiiliye la dhihima, Bukhaari iyo Muslim yaa tacdiiliye la dhihima. Intishaar, istifaada waa ku sugnaatay cadaaladda. Imaam hiqaa mar hadday a'immadoo dhan dhexdooda ku faaftay, fulaan ibnu fulaan oo tacdiiliyey ma la raadinayo, ma la raadinayo, wax ka weynaa la haya. Istifaada walintishaar taas muxadisiintu waa qabaan. Athaalith an yarwiya canhu hiqaatun akharu min itnayni walam yuujad man jaraxa. Fa saddexaad oo ay wax ku tacdiiliyaan waxay tahay an yarwiya canhu hiqaatun akharu min itnayni, dad hiqaad ah oo aan cid walba wax ka qaadan oo laba ka badan, maahan hal imaama, laba ka badan, waa inay saddex gaaraan, waa inay saddex gaaraan, hal iyo laba maya, waa inay wax ka wariyaan. Masaladaasna waa soo sheegnay maalin dhoweed oo waxaan ku soo sheegnay Xaafidu Dahabi markuu tarjamada u samaynayey Maalik ibnu Khayr Azabadi, aan ku soo sheegnay jumhuurtu saas inay qabaan, jumhuurta sidaas inay qabaan. Jumhuurtu ka hadlaana waa muxadisiinta. Haddii uu waxa weeyaan raawigan ay wax ka wariyaan jamaaca oo culummada ah, uusana la imaanin wax lagu inkiro, xadiidkiisu waa saxiix. Saddexdaasay muxadisiintu wax ku tacdiiliyaan oy tacdiil u yaqaanin. Saddexdaas: tasriix oo imaam a'immada ka mida u caddeey cadaaladiisa, intishaar iyo istifaada, iyo an yarwiya canhu hiqaatun akharu min itnayn walam yuujad man jaraxa. Waa shard, axad jarxiyeyna waa inaan la arag oo a'immada jarxigooda muctabarka yahay ah waa inaan lahayn. Umuurun arrimo, arrimahaasoo laysad aan ahayn bijaarixati mid wax jarxida. Lakaan wuxuu ku sheegaya arrimo aan qofka lagu jarxi karin. Haadaa khud qaado, haadaa horta intaas hore qaado oon sheegay. Walaysa min aljarxi, jarxiga waxaan ka mid ahayn tarkulxukmi, xugun in laga tago bishaati wax lagu xukmiyo. Qaadi hortiisa waxaa la soo taagay qof markhaatiya, markaasaa le qofkaana markhaatiyi ah. Markuu markhaatigii furay oo yidhi anaa ka markhaatiyu yidhi markhaatigaas ma aqbalaaye, markhaati kale keen, la dhihima wuu jarixiyey. Sababtoo ah waxaa dhici karta sababo kale inuu markhaatigu aqbali waayo. Maalan kan loo markhaati furaayuuba dhalay, kan lagu markhaati furaya cadaawa ka dhaxayda, asbaabo loo ridiyaa jirta oon fisq ahayn oo aan ceeb qofka ku sugan ahayn oo loo ridiyo markhaatigaa jirta. Marka haddii qofkan inta markhaati loo keeno qaadigu markhaatigiisa aqbali diido, ma ahayn jareexo. Hadduusan sheegin ousan dhihin waxa weyn kan beenaalahaad soo taagaysa ama waxaa muqayidka aad noo keenaysa, ka markhaati ma gal, hadduu markaas waaba jarxi, waa tasriix, markaas waa caddayn. Laakiin hadduusan caddaynin ee xukunka ku ridi diido, la dhihi maayo waa jarxiy. Id ciladu waxay tahay uu ku yidhi, fiiri, walaysa min aljarxi waxaan ka mid ahayn tarka xukmi, xukun in laga tago bishaati wax lagu xukmiyo. Id ciladu waxay tahay Jarxi uu noqon waayey, qad yatawaqafu inuu ka joogsadaa la arkaa xaakimku fii qabuuli shahaadatihi, markhaatigiisa la aqbalidiisa, liasbaabin sababa uuga joogsado, sababahaasoo siwal jarxi, jarxiga ka soo haray. Sababa aan jarxi qofka ku ahayn inuu u diidayaa dhacda inuu aqbalo. Sababa aan jarxi ahayn, sababa aan qofkan jarxi ku ahayn inuu markhaatigiisa u diidayaa dhacda oo uga tegey. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahday almaxduudu, midka la xaday.
Fii qadfin.
Qadaf sababtiisna loo xaday, bisababi shahaadati, markhaati sababteedna uu qadfay. Falow shahida, hadduu markhaati furo qofka, calaa insaanin qof uu ku markhaati furo bizinaa, walam yashhad calayhi, aysan ku markhaati furin baaqi arbacati, afarta intii kale, oo waxudda la xado fii haadaa shahaadadaas, laa turaddu la ridimaa riwaayatu riwaayadiisa, lianna nuqsaana alcadadi, cadadka nuqsaamidiisa, laysa min ficli, ficilkiisa maaha. Tanfiiri waxay tahay afar nin a waxay arkeen laba qofoo iska sinaysay, afara arkeen. Mid ka mid ahaa maxkamadda inta tegu ka markhaati fur, uu yidhi: "Anaa ka markhaatiya qofkaas inuu sinaystay." Yaa kula og? Hebel iyo hebel iyo hebel, hebel iyo hebel iyo hebelkiyaa loo tagaa leeya. Haye, kaalay ka markhaatiga fura. Kaas yidhahdeen: "Geli mayna anagu baddaas, haygelin baddaas." 80-aa lagu dhufaa midkan markhaatiga, ilaa wuu qadfay, wuu qadfay, zinuu ku sheegay, markhaatigiina waa dhammaystirmi daay. 80 karbaashaa lagu dhufaa, laakiin markhaatigiisa la ridima. Hadduu hadhow markhaati faasiqnimo lagu xukmima. Oo maxaa dhacay? Asaga arrinta xadka u keentay waa saddexdaas aamusidood. Saddexdaas inay aamuseen ma dembigu ku lehay isagu? Dembi kuma leh, waa arrin ayagu sameeyeen. Saas waxaa ka duwan qofku hadduu qof muslimahoo beri meel iska joogo yidhahdo "Waryaa zaanigi", oo 80 karbaash ugu dhufto, faasiq wey, markhaatigiisana la aqbali ma hadhow. Maxaa yeelay kanuu asaga waa ku qaldanaa, waa ku dembaabay sheegiddan uu sheegay. Marka labadaas arrimoodaa kala duwan. Qofkii la xado marka oo qadaf loo xado waa la kala qaadaa. Mid waa faasiq, waladiina yarmuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa la leeyahay marka waa kuwa dadka zinada ku sheega ayagoo markhaati furay, ee markhaati furidoodadu waa diin, kuma eedaysna qofka. Marka kuwa la leeyahay wa ulaa'ika hum alfaasiquuna waa kuwaas qofka zinada iskaga sheega ayagoon markhaati loo soo taagin, kuwaas wey, kuwaas wey.
Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday almaxduudu qofkii la xaday fii qadfin fa bisababi qadfin, qadaf sababtiisna loo xaday.
Bisababi shahaadati, markhaati sababteedna uu u qadfay, si kale hadduu u qadfay maya. Falow shahida, hadduu ku markhaati furo calaa insaanin qof bizina, zina uu kala markhaati furo, walam yashhad, aysan ku markhaati furin calayhi insaankii korkiisa baaqil arbacati, afarta intii kale, oo waxudda la xado fii haadaa qadafkaa, qadafkaasaa lagu xaday, laa turaddu la ridimaa riwaayatu, riwaayadiisa, xadiidkiisa la ridima. Sababtoo ah lianna nuqsaana alcadadi, cadadka naaqusay oo afartii ay naaqus noqoto, saddexdii kale la waayey, laysa min ficlihi, asaga arrin uu sameeyey maaha oo uu ku eedaysan yahay, ma ku eedaysan. Bikhilaafi man haadaakanu multamisun, waa mid ku dheehan, bikhilaafi man qof khilaafkiisa qaala ku yidhi liqayrihi, isaga qof qayrkiisa yaa zaani, war zaanigaad, oo waxudda la xaday.
Fi lqadfi fa bisababi alqadfi, qadaf sababtiisna loo xaday.
Qadafkii sababtiis loo xaday, fa haadaa qofkan yuraddu waa la ridina khabaru khabarkiisa xataa yatuuba, ilaa uu toobad keeno, ilaa uu toobad keena. Kan waana faasiq, xayla qof islaameedu dulmiy oo muslima. Asaxaabatu, saxaabadu kulluhum dhammaantood cuduulun waa caadiliin. Saxaabadu dhammaantood waa caadiliin, caadiliin wey. Saasay qabaan Ahlu Sunna waljamaca. Mas'alada saxaabadana masaa'ilka ugu khatarsanay ka mid tahay oo ictiqaadka muslimiinta. Qofka muslimkaa markuu saxaabada ka hadlaa calaa xadar waa inuu ku hadlaa, alfaad uu iska ilaaliyena waa inuu adeegsadaa, alfaad uu aad iskaga ilaaliyey waa inuu adeegsadaa. Meel khataruhu mara ku hadlaa saxaabada. Saxaabada sababtaad ku garan kartaa qiimahooda waxay tahay horta Ilaahaa taskiyeeyo ammaanay, iimaana Alla uga markhaati kaca, raalli ahaansho Alla u sheegay, janna Alla u ballan qaaday, Nebi Maxamedaa taskiyey sala allahu calay wasalam.
Hal xarafoo diina ma jiro oon ayaga soo marin oo diinta islaamka ka mid a. Waxaan ayaga soo marin diin maha. Fiiri, annaga diin nooma noqon karo waxaan ayaga soo marin. Ilaa nabigii ayaga arkay soomaan, cid kale ma arag. Nabiga waxaan laga soo qaadinna diin ma ah oo annaga diin nooma ah. Nabigana saxaabada bisa wax ka soo qaadeen. Sababta raafidada cadowgaah ay u beegsadaan saxaabada wax kale maa, diinka ha la dumiyo meesha ugu khatarsan weye meesha laga galo saxaabadu. Sababtoo ah saxaabadu waa waasidada annaga nabiga noo dhaxayn. Ayaga haddii meesha laga saaro oo kafaro iyo faasiqiin lagu xukmiyo, diin gaal iyo faasiq soo raray miyaa la aamini kara? Lama aamini karo, diinna lagama dhigan karo. Uma baahna hadday ku guulaystaan saxaabada faasiqiin ah, uma baahna inay yidhahdaan diinku waa baatil, caladuulu iska yahay, caladuulu warkaas saas ugu qancay. Haddii ay ku guulaystaan raafidada acdaada ah warka ay wadaan saxaabadiia faasiqiin ah ama kafara ah, hadday taas dadka ku qanciyaan, uma baahna inay mar kale ku qanciyaan diinkan waa baatil, uma baahna. Caladuul ay dadku u qaadanayaan, caladuul ay u qaadanayaan dadku. Marka waa arrin aad u khatar ah. Ila keliya waxaa ku filan gaalaa sheegay, yaa kuu sheegay inuu nabigu sheegay, gaalaa ka soo sheegay ama faasiqi, intaasaa kugu filan. Waa arrin aad u khatara. Marka saxaabada marka ahlu sunna agtooda waa caadiliin, ashaaciradana saas wey. Ashaacirada waa halka masalo caqiidada u badbaada, masalatu saxaaba. Saxaabadu agtooda caadiliina u yihi, saasay qabaan ashaaciradu. Ashaaciradu saasay qabaan. Asaxaabatu saxaabadu kulluhum dhammaantood cuduulun waa caadiliin. Shanta baabi caqiidada halka baaba u badbaada wey ashaacirada. Dhammaantood waxay qabaan asaxaabatu cuduul. Waa dhexe waxa weeyaan halkan ay madaxa waxay saarteen shaydaankii Saqaaf. Ashaacirada Soomaaliya caalimaa soo baxay, wahaabiyadii dhabarka ka jabiye, maasha Allah. Markaasay soo gaareen bugaagtiisii, waxa weeyaan saxaabadii qaar ka mid ah jafayo, uu ka mid yahay Mucaawiya. Markaa waxaa la ii sheegay lama joogine mid meelahan joogo kuwa ku fidnaysnaa ka midoo shubahaadkiisa faafi jiro, bugaag ku qori jiray, ta soo aruuriya waxa Saqaaf uu iska dhigay inuu kitaab asagu soo saaray, kaasuu risaalo yar soo tuura uu sifaadda Ilaahay ku diidayo. Waa uu wacalay sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiya, annagooba idkanba oo wahaabiyaduna ridatay oo yaaban aan helnay kutubtaada, neeftaada naga soo gooday, adiladiiaan helnay, laakiin xoogaa saxaabigan Mucaawiye iyo sheikh ma iska dayd, maxaad xoogaa wax oga sheegtay? Suu yidhi war jaahil baa tahay, lamana socotida weligiis baa la jafi jiray Mucaawiya, wax ka jaf adugu shaqada wado. Fiiri ka war waxaysan noqon maa iska saar. Hadda alxamdulillah dhulkay ku dhufteen. Waxaa idhi ari ibliis ah aan daba joogo, ilaa raafida khabiidka uu ahaa waxaan daba joogin. Soo ma jeed in badan ka mid a hadda way ogaadeen Saqaaf. Jahmiyo haddaad maqashuu yidhi waa munazihada Ilaahay nasahda oo weli fahmin. Ina lilaahi wa ina ilayhi. Waa dhegolayaal, dhegoolayaalan waxba aqrin. Waa hadda waagii aad marka tegayda waa waagii ayaga dhamsiteen, hadda waa ogaadeen, waa dhegoolayaal hadda kuwaas wey. Asaxaabatu saxaabadu kulluhum dhammaantood cudulun waa caadiliin. Asaxaabiyu saxaabi maxaa la yidhahdaa? Asaxaabiyu saxaabi huwa saxaabi aladii waa qofka ijtamaca la kulmay bimuxamedin nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam xaala kownihi ahaanshadiisa xaaladeeda musliman uu yahay, isagoo muslima nabiga qofkii la kulmay wey sala allahu calay wasalam. Asaxaabiyu saxaabigu huwa aladii waa midkii ijtamaca la kulmay bimuxamedin sala allahu calayh wasalam xaala kownihi ahaanshadiisa xaaladeeda musliman uu yahay, walow lam yadul yuusanba dheeraan ijtimaacu la kulmidiisa bihi nabiga uu la kulmay, uma maata kadibna ku dhintay cala lislaam islaamnimada. Saxaabi sidaasaa la yidhahda. Marka qofkii asagoo muslima la kulmay al qofkii waktigii nabiga muslim ahaa laakiin aan nabiga la kulmin oon arag oo aan nabiga la kulmin lama yidhahdo saxaabi, mukhadram aa la yidhahdaa, taabiciyaalka lagu daraa sida Najaashi oo kale. Najaashi saxaabi maaha, waa mukhadram. Soo ma jeeda? Ilaa nabiga lama kulmin, lama uusan kulmin. Haddii la yidhi waa inuu iimaankii ku dhintayna, qofkii bacda nebiyi ridoobay saxaabi lama yidhahdo, ka burto saxaabinimadu, ila saxaabinimadu waa camale, camalkii saalixana waa buray, waa buray. Waladii madhabka calayhi korkiisa salafu lummati ummaddan salafkeedu uu ku sugan yahay wa jumhuuru lkhalaf iyo khalafka mucdamkooda anna saxaabata saxaabada kullahum dhammaantood cuduulun waa caadiliin. Waa kaasa madhabka ahlu sunna. Falaa yubxahu lama baarayo can cadaalatihi. Saxaabigan macadiliya mase ma ahan, maba la baarayaba, maba la baarayo. Fii riwaayatin fa bisababi riwaaya loo baari maa. Hadday xadiid wariyaan Xadiidka in la qaatay in kale cadligooda loo baari maa. Walaa shahaadatin, markhaati ay furaanna loo baari maa. Markhaati hadday furaan, hadday markhaati tahay, hadday riwaayo tahay, midna cadaaladooda la baari maa, waa suganta cadaaladooda. Sababtoo ah lianna allaaha allah ahnaa waa ammaanay calayhim saxaabada fii kitaabi, kitaabkiisa ayuu Ilaahay ku ammaanay Qur-aanka. Wa madaxahum waxaa kaloo ammaanay rasuuluhu, Allah rasuulkiisii sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: khayru naasi, dad waxa u khayr badan, qarnii, waa aniga qarnigayga, qarnigiisiina waa saxaabadii. Walow lam yarid, hadduusanba soo aroori lahayn, fi nasi, aayad iyo xadiid, tacdiiluhum, cadaalad ku xugmintooda, haddaan cadaalad ku xugmintu aayad iyo xadiid ku imaan lahayn, walow lam yarid, hadduusan ku soo aroori lahayn, fi nasi, aayad iyo xadiid, tacdiiluhum, cadaalad ku xugmintooda, lakaana waxaa ku sugnaa lahaa fii maladii kii, fii maa weeye, fiihi maahan, fii maa aad leedahay, waa fii iyo maa laysku daray. Lakaana waxaa ku sugnaa lahaa fii maladii kii tawaatara tawaaturay min xaalihim, xaaladooda ka tawaaturay, wa salaaxihim, suubanaantooda ka tawaaturay, maa shaya ku sugnaa lahaa, maa shaya ku sugnaa lahaa yaqdacu goynayo huwa maagu bicadaalatihim, cadaaladooda, sifaadooda laga soo wariyey oo tawaaturka looga soo wariyey, intaasaaba waxaa ku sugan wax cadaaladooda qadcina. Sidaas wey. Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu axaadiisi saxiixaha bal fiiriya, saxaabada markuu ka hadlaa wuxuu leeyahy, saxaabada marka uu ka hadlaa maalan fitantii dhacday wakhtigii saxaabada oo dagaaladii dhacay, waa meelaha ugu khatarsan oo marka laga hadla aad layskaga ilaaliyo. Waxay ahlu sunnuhu maraan oo uu ka mid yahay Sheekh Naasirudiin Albani, waxay maraan dagaalkaas fitantaa saxaabadu mujtahidiinay ahaayeen. Mujtahidkana hadduu masalada ku ijtihaado, hadduu asiibana laba ajaruu leeyay, hadduu ku gafana hal ajaruu leeyay. Sidaas darteeda qaatiluhum wa maqtuluhum fi ljanna insha Allah, saasaa loo nabadgelina, waana dariiqada ahlu sunnaha. Masalow ka soo istafnoona marka Sheekh Naasir silsiladda wuxuu leeyahay sidaas waa saxaabada mujmalan, laakiin shaqsigii nabigu nasgareeyey oo xadiid cad uu si gaara u taabtay, xadiidkaa lagu xukminahay, ma dhici karto in cadli lagu xukmiyo shaqsi nabigu xukmiyey oo saxaabada ka mid a. Tusaale wuxuu soo qaadanaa xadiidka nabiga sala allahu calay wasalam oo uu nabigu yidhi: qaatilu Camaar fi naar. Camaar qofka dilaa naartuu gelaayey. Saxaabiga la yidhaha Camaar qofkii dilaa naartuu gelaayey, nabiga yidhi sala allah alay. Waana xadiis saxiixa. Abulqaadiyaana dilay oo la yaqaan. Abulqaadiya waa nin ma waa ninkii wariyey laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waa xadiiskaas ninka wariyey, kaasaa dilay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamedaa yidhi naartuu gela qofka dilaa, adigu inaad tidhahdo wax dembiya kuma leh, wuxuu leeyahay xadiiska nabigaad ka hortimi markaas. Marka bal silsiladda fiiriya masalada.
Cusmaan bin Cafaan dilkiis
Hal saxaabi kama qayb qaado.
Meel ka dhib badan horta oo meel wax laga
Maya, laakiin saxaabo maaha. Mar haddaysan saxaabo ahayn dhib iguma haydo anigaba. Dad fitnaysana dilaan leeyahay Cusmaan anugu. Ahlu sunnahuna saasay wada yidhahdaan, ilaa hal saxaabi kuma jirin. Laakiin fiiri, meesha ugu khatarta badan waxay tahay dagaalka Mucaawiye iyo Cali dhex maray. Waa meesha khatarta, waa halkaas. Ilaa saxaaba xaggana ka soo jeeda, halkana saxaaba ka soo jeeday. Ma garatay? Waxaad uga ammaan geli karto waxa laga arka inaad tidhaahdo dadkan mujtahidiinay ahaayeen. Shakina ma leh inay mujtahidiin ahaayeen. Mujtahidkana Nebi Maxamedaa noo sheegay sala allahu calay wasalam inuu hadduu asiibana laba ajar leeyahy, hadduu gafana uu hal ajar leeyahy, dembigiisana loo dhaafa. Laakiin dilka Cumaan waaxid kama qayb qaadan saxaabada ka mid, hal waaxid kuma jiro, hal waaxid kuma jiro. Saas darteeda dadka yidhi ninaa yidhi hebelaa ku jiray ama saxaabiga ku jiray ama saxaaba ka qayb qaadatay, culummadu ahlu dalaal way yidhahan qofka yidhahda waaxid saxaabiga kuma jiro. Kayfiyatu riwaayati wa duruq aladaa, kayfiyatu riwaayati wa duruq aladaa, qaabka xadiidka loo wariyo iyo duruqda lagu gudbiyo. Duruqda adaaga waa gudbinta. Qiraa'atu shayqi alawal, tan ugu horayda derajada ugu sarraydana ah. Qiraa'atu shayqi waa shayqa inuu aqriyo cala tilmiidi, ardayga korkiisa, liyarwiya, tilmiidku si uu uga wariyo canhu shayq. Tan ugu horayda waxay tahay Oo dariiqada taxamulka ahi ardaygu ku soo qaado waa inuu xadiidka shiiku akrinaa, ardayguna dhegaysanaa, uuna ugu akrinaa inuu ardagaanu sii gudbiyo. Waa derajada ugu sarrayda. Derajadaas ardaygii xadiidka ku soo qaaday qaabka usii gudbinayana loo sheega marka. Fayajuusu waxaa u bannaan litilmiidi ardaga xiina idin xaaladaas, xiina id qara'a shaykhu cala tilmiidi, xaaladda shayku uu ardayga ku dul akhriyey, ardayga waxaa u bannaan an yaquula inuu yidhahdo xadaanii, shiiqa ii sheegay, aw akhbaranii, aw qaala fulaanu hebelaa yidhi, aw samictu fulaananaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay. Wa haadihi darajadaanu acla duruq, waa duruqda midda ugu sarrayda. Waxaa la mid a hadduu jamac ka dhigo xadaanaa, akhbaranaa, samicnaa, waa la mid. Oo uu jamac ka dhigo waa la mid. Xadaanaa, akhbaranaa, samicnaa waa la mid, iyaduna waa derajada ugu sarrayda. Athaani, dariiqa labeed, an yaqra'a tilmiidu, waa inuu ardaygu aqriyo cala shaykhi, sheekha ku dul aqriyo, oo fa yuqira uu sugo hu qiraa'adaas ashaykhu sheekh. Ardayga akrina, shiiqiina labuu mid samaynaa: shib inuu yidhaha dhegaysto, ama uu yidhaha nacam. Hadba markuu cabbaar wadaba nacam nacam uu yidhaahdo, ama uu aamuso, labadaba waa yeeli kara. Alqiraa'a calaa shayqa laydhaha cardi midda lagu magacaabo wey cardi. Hadhow ardagaas kitaabka shiiqa ku dul akriyo shiikaasuu ka warina kitaabkaas. Maxaa yeelay waxay la mid tahay ardaygii inta looxa soo xifdiyey macallinka uga baxay, soo macallinku kama sixin xadiidkan. Markaa maadaama aad shiiqa ku dul akrida waa uu kaa sax. Hadhow waa dhihi karta asaga ii sheegay, waa dhihi karta, laakiin qaabkay u warinayda fiiri marka. Athani an yaqra'a tilmiidu, waa inuu ardaygu aqriyo cala shayqi oo fa yuqirahu uu sugo xadiidkaas ashaykhu. Wayajuusu waxaa u bannaan litilmiidi ardayga xiina idin, xiina id qara'a tilmiidu, xaaladda uu tilmiidku ku dul aqriyo cala shayqi, an yaquula inuu yidhahdo amba'anaa fulaanu oo xadaanaa fulaanun qiraa'atan calayhi uu ku dara, si loo garto asagu inuu akrinayo shiikhuna dhegaysanayo. Wuxuu leeyahay amba'anaa fulaanun qiraa'atan calayhi, wuxuu leeyahay xadaanaa fulaanun qiraa'atan calayhi uu ku dara. Waa noo warramay, wuxuuna noogu warramay ku dul akrin lagu dul akriyey uu leeyahay. Marka ay waxa weyn xadaani jamac yihiin, jamac markay yihiin saasuu leeyahay. Uu keligiis yahay waxa weyn xadaanii uu adeegsana. Markaas xadaanii mufrad uu adeegsana qiraa'atan calayh ama amba'anii qiraa'atan calayh. Ka waran hadduu ku gaabsado amba'ana ama xadaanaa? Walow iktasara hadduu ku gaabsado faqaala yidhahdo amba'ana aw xadaanaa duuna an yaquula asagoon dhihin qiraa'atan calayhi, fa jumhuuru lfuqahaa, fuqahada mucdamkooda, waalmuxadisiina wa jumhuuru lmuxadisiina calaa jawaasi inuu bannaan yahay ku sugan yahay. Waa bannaan yahay eli tan jumhuurta fuqahada waa saxiix, laakiin muxadisiinta jumhuurtooda in loo nisbeeyo fiihi nadar. Muxadisiintu way ku kala qaybsan yihiin, qaar badana qaba waa la ogolyo waa saxiix, qaarna ma qabaan, qaar badanna waa diidan calaa jawaasi inuu bannaan yahay. Maxaa yeelay lianna iqraarahu shiiqa sugidiisa fii quwati ikhbaarihi, isaga sheegidiisa la xoog xigta inuu asagu, maadaama markii lagu dul akriyo uu sugay oo uu ogolaaday. Lianna iqraarahu shiiqa sugidiisa fii quwati ikhbaarihi, isaga sheegidiisay la xoog eg tahay. Falaa yakuunu noqon maa kadiban been sheegid. Been laga sheegay dilayda xadaanii isaga ii sheegay, been laga sheegay ma noqonayda arrintaas. Wa haadihi dariiqatu, dariiqadaanu hiya almusamaatu, waa midda lagu magacaabo bilcardi. Cardiya la yidhaha mar hadduu ardaygu akhriyo shiikhuna dhegaysto. Wa shardu sixati haadihi dariiqa, laakiin fiiri marka, wa shardu sixati haadihi dariiqa, dariiqadan ansixideeda shardi waxa u ah an yakuuna shayku, shayku inuu yahay caliiman mid og bimaa yaqra'u wax uu ku akrinaa caleyhi korkiisa atilmiidu. Waxa ardaygu ku dul akrina waa inuu og yahay sheikhu. Ee sheikh hurdaay haddaa iskaga dul akrido ta sii dayda iska tagtay, hadhow kama weri karti, ama asagoo cid kaleba la hadlaayaad adigu daldalayd. Maya, shardi waxa ah inuu baraarugsanaa kulana socday. Waa shardi, waa shardi. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslam wbaarak cala nabiyina.